Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Muuqaalkan waxaan isla eegi doonaa safar qaatay saacado badan oo aynu asxaabteeda igu xidhan iyo ummadda Soomaaliya meel walba joogto iyo dadka deegaanka ku nool, laga bilaabo Garowe, Laascaanood ilaa Jigjiga laga gelayo, ayaan safarkan xogtiisa iyo qaabka ugu fudud ciddii uga baahan arrimo iyo halka uu dhulka hadduu marayo uu gaariga ka qabsan lahaa iyo qiimayaasha iyo qaabka ugu habboon uu maaragtay aan maaragtay isagoo ciddii u baahan ay uga faa'iideysan karta mar walba. Wixii talooyin inaan kusoo gudbinayaa qofka matalan jooga magaalada caasimadda ee Puntland ee Garowe, aduu laba shirkadood mise saddex shirkadood baa ka baxa oo mid Suuban la yiraahdo iyo mid Super la yiraahdo. Iyo marka gaariga Suuban ama Super Garowe ka baxa, Garowe kaa qaadaya, Wardheer buu ku geynaya. Wardheer baad habeenkii seexanaysaa, subaxii xilli hore ayaa gaari kale lagaa saarayayo. Habeenkii markaad seexato aduu ilaa 3 saacadood ama 4 saacadood, aroortii baad baxaysaa, sidaasaa Jigjiga ku gelaysaa. Marka waa markaad Garowe ka baxdo habeenkii waa inaad Wardheer ku hakato, sababto gaariga Garowe kaa soo qaaday nambarka Jigjiga ee Itoobiya ma leh. So waa inuu gaari nambarka Itoobiya, nambar madoobe yiraahdaan, bile nambarka Itoobiya leh ayaa Wardheer kaa gudbinaya. Gaariga kalena halkaas ka noqonaya, dad kale ee Wardheer ka qaadaya oo Garowe ku noqonaya. Gaari kalaa jira uu qofku intuu galabtii Laascaanood ka soo baxo uu basaska Dalmar soo raaco. Shirkadda Dalmar ba iyaduna waxay sameysaa Garowe dad ka soo qaada ilaa Jigjiga geysaa. Waxay sameysaa iyadu galabtii bay kaa soo qaadaysaa Garowe, Laascaanood bay ku keenaysaa. Qofkii Laascaanood joogana Dalmar baa Garow Laascaanood ka qaadaysa, toos bay Jigjiga u geynaysaa. Marka labadan shirkadood, shirkadahan waxay kala duwan yihiin. Shirkadda Suuban iyo Super Garowe ka baxda Wardheer bay ku seexinaysaa, laakiin shirkadda Dalmar haddaad Garowe joogtana galabtii bay kusoo qaadaysaa, habeenkii waa inaad Laascaanood u hoyataa. Subaxii bay 6dii barkii Laascaanood kaa qaadaysaa ilaa iyo Jigjiga ma istaagayso. Laga yaaba Jigjiga duleedkeeda kantaroolka inaad yar indhaha ku casisato oo aroortii baad gasho Jigjiga. Meesha gaarigii xalay markaad Wardheer seexatay gaariga kaa soo qaado Wardheer aad Jigjiga soo galayso, haddaad ugu soo dheerayso 12-ka ama 3da galabnimo, kan Laascaanood kaa soo qaaday ama Dalmartay markii Garowe galabtii kaa soo qaada, habeenkii Laascaanood ku seexiso, 6dii barka subaxnimona Laascaanood kaa qaado, ay Jigjiga ku geynaysaa 9-ka subaxnimo, oo aduu habeenkiina wadada meel yar lagu istaajiyo in yar aad yara seexato 2 saacadood, 3 saacadood. Marka qof walba tii u habboon ama meeshuu joogo ka raaci karaa. Rafaadku waa iska jiraa. Wadadu Laascaanood laga bilaabo ama Garowe kasoo bilaabo ilaa iyo Wardheer laba wadaa la maraa, mid Marsin iyo xaggana la maraa, midna Wardheer baa la maraa. Tan xagga Marsin baa dhow, laakiin Wardheer markaad marto, inta Wardheer iyo Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Garowe iyo udhexaysa waa Laascaanood ilaa Garowe ilaa Laascaanood aad yara dhaafaysa waa iska laami. Tuula Samakaab oo Laascaanood ka shisheysa xoogaa u jirta adigu 30 daqiiqo meelaha ayaa laga laamiga laga leexanaya. Marka sidaasaad rafkaasaad maraysaa. Waqtiguna waxaa u malaynayaa ku dhawey 6dii barka markaad kasoo baxdo Laascaanood, Jigjiga waxaad gaaraysaa 9-ka subaxnimo. Saacadaha marka halkaa ka tirso, ma 19 saacadood ba ama 20 saacadood ba, wallahi waa wado dheer oo xilliga roobka oo kale dhibaato badan iyo dheeriga sida baabuurta haddan ii muuqato oo kale, gaariga waaraadka ama tiraagyadii yaryaraabaa waa rafaadka ku marayo. So baabuurtan, marka baabuurtan waa baabuur raaxa iyaguna, Land Cruiser weeye oo nooca Fiagaska la yiraahdo. Qiimuhu haddaan ii raaciyo, kursiga ugu horeeya qofku hadduu isku wada kireysanayo waa $100. Hadday laba qof galayaana malaa min 50 bay u qaybsanayaan. Kursiga dhexe waa $55, afar qof aad ku galaysaan. So waxaad samayn kartaa kursiga dhexe laba kursi ba qabsan kartaaba $100. Qofka marka safarka hadduu doono si raaxa la iskaga galo, waa inuu laba kursi ama kursiga ugu horeeya fiican badanka inaad iska qabsato, maadaama safarku dheer yahay oo aad afar qof aad garan karta. Gaari Land Cruiser Leila Calaawa sida Soomaalida magac u yaqaan ama Fiagas, afar qof marka kursiga dhexan la soo geliyo neefta kugu dhegeysa.
Kuraas dambe ayuuna jira, saddex qof ay saaraan. Marka kursiga ugu dambeeya waa 50, ka dhexe waa 60, ka ugu horreeya haddaad wada qaadanaysaan waa $100. 19 saacadood waa sii soconaysaan. Darwalin aad wadada u yaqaano oo checkpointiyada meel walba la tacaamulaya oo maaragtay meesha meelaha ugu adag waxaa kamid ah Buuhoodle, meesha laga xadka laga gelayo Buuhoodle oo iswata xaafadda la yiraahdo, markaasaa laisku baaraa. Jigjiga markaad sii gelaysina laba meelood, kantaroolka Jigjiga laga galo iyo mid Jigjiga u dhow baa lagu baaraya boorsooyinkaada, wax walba lagu eegayaa. Wadadu waa iska safe, waa cuntadii, wax walba waa darwalintaa ku garanaysa, meel meel ku taagaysa, waa qof Soomaaliya gaariga ku wada. Gaarigu waa socodkiisu aad buu raaxa u yahay oo waa gaari spring lahoo aadan maaragtay jug badan iyo dhib dareemin. Dhibkan waxaa weeye ciriiriga badanka shirkadda kuraasta dadka. Waxaa fiicnaan lahayd in kursiga dhexe saddex qof la saaro, ka ugu horeyna hal qof la saaro, qiimahana dadka loo qaybiyo. Meeshan 60 laga qaado ama 55 laga qaado, in 60 lagaa qaado oo dadkana saddex qof laga dhigo, ama 65 laga qaado, dadka saddex qof laga dhigo. Shirkadda Dalmar saasaan kula talin lahaa, ama Suuban Timarba, in muuqaalkan soo gaaro. Safarkuna waa nooca, wadadu aad bay u dheer tahay, lasoo koobay. Xogta unbaa muhiim aha qofka u baahan oo dadkeena ama raadinaya. Suuban iyo Suubar dhibka kaliya aan ku arkay waxaa weeye gaarigii aad Garoowe kasoo raacday mooye gaari kalea lagugu wareejinaya. Soo safarkan wuxuu ku fiican yahay gaarigaad ku bilowday inaad magaaladaadi ku tagto. Gaariga Wardheer lagaa saarayana maaha Land Cruiserkii aad Garowe kasoo kireysatay, waa bas rafaada. Soo Suuban iyo Super iyo Suuban shirkadaha la yirahdo Garowe ku yaalla ee dadka qaada, waxaan kula talin lahaa inay baabuur plate numberka ka sharciyeysan Ethiopia oo dhan in dadka u sameeyaan, sababtaa wadadan Wardheer ilaa Jigjiga waa rafaad, laamiga weli lama dhamaystirin, waa shay, waa burbur badan baa markaa waa dhibaato. Wadada inta ugu adagna waa intaaba. Intaas haddaan gaari Land Cruiser ku marayn Garowe ilaa iyo Wardheer, wadadu ma dhib badna, waa ciidba, laami kuma dhacdo. Marka ciddii u baahan marka Dalmar markaan nii soo dhigaya. Suuban iyo Suubar waxay kugu taallaa Garowe. Shirkadahan oo dhan anigu inaa wax xiriir lama lihi dadkayga shacabka Soomaaliyeed, cid walba oo safarkaas dan kale ama dhakhtar meesha Itoobiya u aadaysa, sababta inagii baa dee dhakhaatiir fiican iyo dawadii iyo wixii oo dhan bas inaga yihiin. Soo badanka dhakhtarka Jigjiga loo tagaa. Marka Ilaahay dowladnimada dalka inoo hagaajiyo, guul iyo gobonimo. Shirkadahan Jigjiga u baxa, Dalmar oo toos ah Laascaanoodna kaaga baxda, xafiiska Garowe waad ka goosan kartaa. Hadaad halkaas maaragtay tikirka lagugu jarayaa. Haddaad doonto Laascaanood baad iman kartaa, xafiiska Dalmar baad ka goosan kartaa. Marka Dalmarta Garowe ku taalla, ta Laascaanood waxaa dhan waa hal xafiis. Suuban iyo Suubarna waxay kugu taallaa Garowe. Marka waa safar adigu iska dheeraada dalxiiskiisa iyo wanaagiisa iyo dhulbarashadiisa wata. Waa u duceynaa dadka Ilaahay noo caafiyo xanuunada, dhibka naga dulqaado. Intaasina waa xogtaan nii soo gudbinayay. Safarku aad buu dheeryahay, markaad aadayso waa inaad u diyaar garowdaa, waa inaad maaragtay usii qalab qaadataa, sababtoo ah waddo dheer baad maraysaa, wax kastaa dhici kara, weliba xilliga roobabka. Qofku waa inuu sahaydiisa iyo u diyaar garooba, sabaayad qalalan sii dubataya, hilib shiilan sii qaadataya. Waddada cuntada inay kugu xumaataa waa dhici kartaba, aadan ka helinba. Marka guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo meel walba joogtaan. Channelka kor ha loo qaado, subscribe-ka waa la ilaawaa. Subscribe-ka waa wiilkiinii, waa channelkiini Faras Media. Waa wax walbaad jeceshahay walaalkaa la jeclo, xog walbaad u baahan tahay inaad hesho, qofka kalena uu u baahan yahay waa inaad usoo gudbisaa. Dhakhtaradii wax walbana dadka meesha jooga hoteelkaad ku degayso baad ka wareysanaysaa. Haddaad isagu sii gudbayso diyaaradda Jigjiga ka raaci kartaa. Guul iyo gobonimo, saas inoo ballana.